Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaynu fadhigeena ku qaadan doonaa buugga la yidhaahdo As a Man Think oo ka hadlaya qofku waa sida uu fikiro. Qoraaga buuggan qoray waxaa la yidhahdaa James Allen, waana buug runtii aad cajaayib badan u leh marka laga hadlayo dhanka fikirka iyo falsafada fikirka. Marka laga hadlayo, waa buugta ugu wanaagsan. Buuggan markii ugu horreysay waxaa la daabacay 1903-dii, isagoo ku soo baxay magaca la yidhaahdo As a Man Think, laakiin daabacaadii dambe ee la daabacay ee cusbayd ee isla maanta tan aynu falanqaynaynona ah, waxa uu magaciisa loo bedelay As You Think, sida aad u fikirto. Si dad badani ay u fahmaan baa magacanna loo bedelay, waayo magacan hore si baad moodaa inuu phrase ugu jiro oo As a Man Think ayuu ahaa, laakiin hadda waxay ka dhigeen As You Think, sida aad u fikirto. Marka ujeeddada loo bedelay magaca, sida qoraalku buugga ku caddaynayo, waxa weeyaan si dadku ay wada fahmaan. Waa mid ka mid ah buugaagta ugu caansan ee ku saabsan awoodda fikirka iyo saamaynta qofka noloshiisa ay ku leedahay. Even waxaad arkaysaa marka cilmi baadhisaha qaarkood aad eegto ee dhanka fikirka iyo nolosha ku taxalluqa, waxaad arkaysaa cilmi baadhisaha badankood inay sheegaan qofka fikirkiisa, maskaxdiisa waxa ku jira ayaa noloshiisuna ay u ekaataa. Yacnii qaab fikirkaaga inta aad ka fikirto ayaad noloshana ka xaqiijisaa. Haddii aad ku fikirto waxyaabo yaryar oo hoose, intaa aad ku fikirtay ayaad xaqiijinaysaa, bay leeyihin. Haddii hamigaaga iyo hankaaga iyo ujeeddadaada iyo meesha aad u socotaa ay sarrayso, ilaa ma istaagaysid aad gaadho fikirta ugu sarraysa ee aad ku hamiyeyso. Yacnii qof kastaba fikirkiisa, halbeegiisa fikir inta uu leegyahay ayaa natiijada waxa uu ku fikiray aana ay gaadhsiisan yihiin. James Allen oo ah qoraaga buuggan waxa uu ku doodayaa in maskaxdeennu ay tahay beer aynu ku beeranno fikradaheenna. Haddii aad ku beerato, buu leeyahay, fikrado taban oo xun, waxa aad goosataa natiijo aan wanaagsanayn. Laakiin haddii aad ku beerato afkaaro wanaagsan, fikir wanaagsan oo togan, waxa aad ka goosataa oo aad kala soo baxaysaa natiijo wanaagsan. Marka qofku sida uu fikirayo iyo waxa uu ka fikirayo iyo halbeega ama hirbaaca fikirkiisu waxay ku xidhan tahay natiijada uu xaqiijinayo. Waa sida horaan u tilmaamnay, haddii fikirkaagu yahay mid hooseeya oo ka fikira waxyaabaha hoose, waxaad xaqiijin doontaa wixii hooseeya. Laakiin haddii fikirkaaga iyo hankaagu uu weynaado, waxa aad goosan doontaa wax weyn. Waayo sideedaba buuggan aynu maanta falanqaynayno nuxurka guud ee uu ku wareegayaba ayaa ah sidaad u fikirto ayaa noloshaada jaangoynaysa. Fikradda saxda ah waxay dhalisaa natiijo sax ah. Fikradda khaldan iyo afkaaraha khaldan waxay dhaliyaan natiijo khaldan. Caadiyan buuggani waxa uu diiradda aad u saarayaa dhanka fikirka, sida hore aynu tilmaamnay. Maadaama uu dhanka fikirka awoodda saarayo, bal waxaynu eegaynaa qaybaha nolosha sida uu fikirkeennu saamaynta ugu yeesho. Marka qaybaha ugu muhiimsan ee buugga aynu kasoo qaadanay, ilaa shan qodob oo muhiima ayaa aan kasoo diyaarinay oo aynu dul istaagi doonaa. Qaybta koowaad ee aynu dul istaagayno waxa weeyaan wuxuu qoraagu ugu yeedhay thought and character, fikirka iyo shakhsiyadda qofka. Qof kastaaba waa natiijada fikirkiisa. Waxa uu ka fikiro, waxa uu ku hamiyo, waxa maskaxdiisa gala ayaa saamayn ku yeelanaya fikirkiisa iyo shakhsiyaddiisaba. Yacni shakhsiyadaada waxaa samaynaya fikirkaaga. Haddii fikirkaagu wanaagsan yahay, shakhsiyadaaduna waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Haddii fikirkaagu xun yahay, shakhsiyadaaduna waxay noqonaysaa mid xun. Maskaxdeenna waxa gelaya waxa ay sameeyaan dabeecadaheenna. Xaqiiqatan qofka maskaxdiisa waxa gara. Haddii wanaag maskaxdaada uu galo oo uu ku noqnoqdo, wanaaggaasaa afkaara fiicani kasoo fulinaya maskaxdaada. Laakiin haddii maskaxdaada ay galaan afkaaraha taban iyo waxyaabaha liita, maskaxdaada mar walba fariimaha iyo signalska ay soo dirayso ama fikirka ka soo baxaya waxay noqonayaan kuwo taban oo aan wanaagsanayn. Haddii aad rabto in aad beddesho dabeecadaada, waa inaad waxa ugu horeeya ee aad beddesho ay noqoto sida aad u fikirayso, waayo hab fikirkaagu waxa uu saameyn ku leeyahay guud ahaan noloshaada oo dhan. Qodobka labaad ee buugga aynu ka dul istaagayna waxa weeyaan waxuu qoraagu ugu yeedhay effect of thought on circumstance, saamaynta fikirku ku leeyahay xaaladaheenna. Even qofka inuu faraxsanaado, inuu murugaysnaado, inuu wax fiican ku fikiro, inuu wax xun ku fikiro, inuu nolosha si wanaagsan u arko, inuu nolosha si xun u arko, inuu negativity uu ku bato iyo inuu positivity uu ku bato, yacni in afkaaraha taban ay ku bataan iyo inay afkaaraha togan ay ku bataan, waxay ku xidhan tahayba qofku sida uu u fikirayo. Xitaa xaaladihiisa guud qofka waxaa saamayn ku yeelanaya sida uu u fikirayo. Fikradahaagu waxa ay saamayn ku yeelanaya xaaladahaaga nololeed. Sida aad adigu aad u nooshahay Ayay saameyn ku yeelanayaan. Sidoo kale fikirka xun wuxuu abuuraa xaalado xunxun. Markaasuu fikirkaagu uu xumaado, waxa uu kugu abuuraya xaalado aan wanaagsanayn. Sidaasi la midana fikirka wanaagsan waxa uu abuuraa fursado iyo xaalado fiican oo qofka nolosha uu ku waajo. Haddii markaa fikirkaagu wanaagsanaado, nolosha aad ku noolaanayso iyo waxaad ka fikiraysaa waxay noqonayaan wax wanaagsan. Qodobka kaa inoo xiga noqonaya qodobka saddexaad, waxaynu kusoo qaadanaynaa oo uu qoraagu leeyahay "Effect of thought on health and body", saamaynta fikirku ku leeyahay caafimaadka iyo jidhka. Sida aad u fikirayso xitaa waxay saamayn ku yeelanaysaa. Cilmi baadhiso badan baa tilmaamaya, xitaa qaar buuga ku dhex jira oo uu soo xiganayo ayaa waxay sheegayaan qofka fikirkiisu xitaa inuu caafimaadkiisa iyo jidhkiisaba uu saamayn ku yeelanayo. Fikirka taban sida xanaaqa, warwarka, walbahaarka iyo waxyaabaha la midka wuxuu dhaawacaa caafimaadka qofka, waayo qofku markuu fikiro ee uu warwar ku furmo, xitaa jidhkiisa waxaa taga appearancegiisa, muuqaalkiisa isbedela, waxa isbedela weightka jidhkiisa isbedela, waxa isbedela muuqaalkiisi dule. Marka waxaad dareemaysaa qofka fikirkiisa maskaxdiisa kasoo fulaya sida uu u maareeyo ama nooca uu noqonayo ama uu ogolanayo maskaxdiisa inay galaan, waayo qofka waxa maskaxdiisa gala ayaa fikirkiisana sameeya. Fikirka degan, positiveka ah ee wanaagsan waxa uu jidhka ka dhigaa mid caafimaad qaba, laakiin haddii uu noqdo mid liita, waxa uu saameyn ku yeeshaa caafimaadka jidhka iyo caafimaadka guud ee qofkaba, hadday dhanka emotionskiisa noqoto, hadday dhanka noloshiisa guud ahaaneed noqoto, xitaa mashaacirtiisa ay noqoto. Yacni waxaa maamulaya qofka dareenqabka ama fikirkiisu nooc uu yahay. Markay afkaaraha wanaagsan ay kaasoo fulayaan, noloshaada waxay noqonaysaa mid idil ahaanteed caafimaad qabta. Bal xitaa waxa la yidhahdaa qofku siduu u fikirayo ayaa ama qani ka dhigta ama sabool ka dhigta. Yacni haddii qofka afkaarihiisu ay yihiin kuwa liita, sida nooru tilmaamnay, waxaa maankiisa ku badanaya waxyaabaha negativeka ee wanaagsan inay nolosha ragaadinaya. Qodobkan inoo xiga oo noqonaya qodobka afraad waxa uu tilmaamayaa purpose, qofku inuu ujeedo lahaado. Haddii ujeedo aanad lahayn, afkaartaaduna waxay noqonayaan kuwa sumaysan, marba yani dhanaada, marba waxay sameeyaan xaaladu ifan ay sameeyaan oo ay saameyn ku yeeshaan xaaladaha nololeed aad ku nooshahay. Laakiin haddii ujeeddo aad leedahay, waxaad ka duulayso, waxaad u socoto, yacni ujeeddadaadu ay caddahay, afkaarahaaguna waxay noqonayaan kuwo toosan oo cad, isla markaana yeelanaya halbeeg ay ka shaqal qaadanayaan. Hadaf la'aantu waxay keenaysaa jahwareer. Haddii hadaf aanad lahayn, waxaa kugu dhalanaya oo noloshaadu ay gelaysaa xaalad jahwareera. Mar kastana waa inaad maankaad ku hayso hadafka cad iyo fikirka wanaagsan inay horseedaan horumar wanaagsan. Qof kasta waa inuu yeeshaa ujeeddo nololeed oo uu doonayo inuu ka duuro, waayo ujeeddada aad leedahay ayaa laftarkeedu go'aaminaysa qaab fikirkaaga iyo waxaad ka fikirayso, waxaad doonayso inaad xaqiijiso, waxaad doonayso inaanad samaynin. Laakiin haddii aanay jirin purpose, yani ujeeddo aad u nooshahay, ujeeddo aad wax u xaqiijinayso, haddii aanay jirin ujeeddo aad u fikirayso, waxaad ka fikiraysaa wax kasta oo aan macno lahayn. Laakiin markastoo aad ujeeddo u fikirayso, ujeeddo aad leedahay, waxaad ka fikiraysaa wax kasta oo macno leh. Xitaa markaad eegto dhanka abuurteenna waxa lasoo raaciyay ujeeddo, oo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu Qur-aankiisa inoogu tilmaamay, inoogu sheegay jinka iyo insiga wayna uu abuuray inay isaga caabudaan. Yacni waxaad halkaa arkaysaa qofku inuu ujeeddo leeyahay, purpose uu doonayo inuu xaqiijiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala koomkan qofku markuu keenay ujeeddadaasuu keenay in Ilaahay subxaana watacaala qofku uu caabudo. Taasi markaa qofka purposeka guud ee nolosha uu ka leeyahay kama curyaaminayso, kama hor istaagayso yacni nolosha inuu martabad fiican uu ka gaadho intuu koomkan uu joogo. Marka waxaad arkaysaa qof kastaaba inuu koomkan uu ujeedo u dul saaran yahay, marka laga tago tamaadiga, laakiin ujeedo kooni Ilaahay subxaana watacaala uu keenay inay jirto. Marka waxaad arkaysaa qofka biniaadanka sidiisaba ama qofka insaanka inaanu ujeedo la'aan aanu noolaan karin. Qodobka ugu dambeeya ee buuggan aynu soo qaadanayna waxa weeyaan vision and ideas. Qofka qanaacada iyo farxaddu waa waxa uu dhalo fikirka wanaagsan. Qanaacadaada, inaad qanac noqoto, qof qanacsan, iyo inaad noqoto qof faraxsan, iyo inaad noqoto qof aan faraxsanayn, iyo inaad noqoto qof nolol cidhiidha ku nool, iyo inaad noqoto qof nolol degan ku nool, iyo inaad noqoto qof nolosha wax fiican hiigsanaya, iyo inaad noqoto qof nolosha ku qanacsan wax aanu u qalmin, intaasiba waxay ku xidhan tahay fikirkaaga. Riyada iyo himilooyinka wanaagsan ayaa nolosha sare u qaada. Qofku marka fikirkiisu wanaagsan yahay, himiladiisuna waxay noqonaysaa mid sarreysa. Qofku marka fikirkiisu hooseeyo, fikir himilooyinka uu nolosha kala yahay waxay noqonayaan kuwa la hooseeya. Ku noolaanshaha aragtiyaha wanaagsan waxay horseedaan farxad. Yacni qofku inuu faraxsanaado waa waxa maankiisa kasoo fulayaa sabab.
Haddii xaalad yaroo kugu dhacday aad ku eegto, yacni dhanka afkaaraha taban, xaaladaas waxay kugu noqonaysaa mid noloshaada oo dhan saamaysa. Laakiin xaalad kasta, dhacdo kasta, sida ay u dhacayso waxaa ka dhalanaya, haddii aad ku eegto fikir wanaagsan oo si fiican aad uga fikirto, waxaa taa ka dhalanaya in fikirkaagu wanaagsanaado oo noloshaada aanay wax caqabad aanay ku yeelan. Yacni ujeedada guud iyo nuxurka guud ee buuggan uu ka hadlayo sideedaba waxa weeyaan qofku sida uu fikirayo inay noloshiisa saamayn badan ay ku yeelanayso. Oo nuxurka buugga ayaaba gebigiisuba hal aragti oo keliyaata aad moodo inuu ku wareegayo. Marka waxba hala yaabin haddii aad aragto inagoo dhanka fikirka aadka ugu socdanayna, sababta oo ah buuggu waxa uu diiradda saaraya dhanka fikirka. Qofku haddii uu toosnaado, in qofku noloshiisa ay toosayso. Haddii qofka fikirkiisu uu noqdo mid taban oo liita, qofka noloshiisa waxay noqonaysaa mid qalloocda oo aan caafimaad qabin. Afkaaraha caafimaadka qaba qofku inay kasoo fulaan, waxuu qoraagu ku tilmaamayaa inay ka yimaadaan waxaynu maskaxdeena u ogolaano. Yacni maanta waxaynu ku noolahay caalam social media uu hoggaanka u hayo. Waxa maskaxdaada soo gelaya haddii aanad kantaroolin, waxa maskaxdaada gelaya iyaga ayaa ku kantaroolaya. Waxa maskaxdaada ka soo raacaya baraha bulshada aad isticmaalayso waa dhibco ku dhacaya, kuwaasoo isbiirsanaya, aakhirkana kuwaas ayaa fikirkaaga samaynaya. Waxaa laga yaaba waxyaaba aadanad markii hore aanad wax wanaagsan u arki jirin maanta inaanay wax macnaa inay kula yeelaan. Waxaa laga yaabaa wax kula weynaa oo dhankaaga ka weynaa inay bedelaan afkaarahaaga. Waxaa laga yaabaa waxyaaba qiyamkaaga ku dhisnaa, diintaada ku dhisnaa, in ay saameeyaan waxyaabaha baraha bulshada dhex maraya. Saas daraaddeed, qof walba haddaad doonayso inay fikirkaagu caafimaad qabo, waxaad ka taxdirtaa waxa maskaxdaada gelaya, waxaadna ogaataa afkaaraha maskaxdaada ka soo fulaya, yacnii qaabkaad u fikirayso, inay noloshaada oo dhan saameyn ay ku yeelanayaan. Waxay saameyn ku yeelanayaan caafimaadkaaga, waxay saameyn ku yeelanayaan fikirkaaga, waxay saameyn ku yeelanayaan habnololeedkaaga, waxay saameyn ku yeelanayaan dad la noolaanshahaaga, waxay saameyn ku yeelanayaan adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala xidhiirka idiin dhexeeya. Marka waa inaad afkaartaada aad hagaajiso, waa inaad afkaaraha kaa soo fulaya aad hagaajiso. Si afkaarahaasi marka ay u hagaagaan, waa inaad hagaajiso waxa maskaxdaada gelaya. Waayo markaad waxa maskaxdaada gelaya aad hagaajiso, ayaa fikirka kaa soo baxaya, kaa soo fulaya ay hagaagayaan. Waxaadna ogaataa waxa aad adigu beerato ee maskaxdaada aad u ogolaato inay galaan ayaa fikirkaagana samaynaya. Waxa fikirkaagu u noqdo ayaa noloshaadana samaynaya. Intaas ayaan jeclaystay buuggeennan inaan kusoo koobno. Buuggan waa buug yaroo aad cajiib u ah runtii, qaabka uu kula hadlayo, qaabka uu kuu mentor garaynayo, qaabka uu kugu dhiirigelinayo inaad fikirkaaga aad bedesho. Saas daraaddeed markaa ciddii buuggan xiisanaysa si bilaasha ayaa ay ku helayaan isagoo PDF haddii Google-ka aad ka baadho. Sidoo kalena waxaan filayaa, haddii aanan qaldanayn, in buuggan la turjumay oo uu turjumay nin la yidhaahdo Dr. Jaamac Zahal. Marka buuggaas intiina tarjumo ku helaysa ee af Soomaaliga wax ku akhrida xaggaasi ka raadsan. Intiina luqadaha kale, Carabiga, Ingiriiska ku akhridana, waxay ka helayaan isagoo si free ah uga helayaan Google-ka idinkoo magaciisa As You Think PDF raacinaya. Sidaas daraaddeed marka xagga kala dega. Haddii kale waxaan inoo soo dhigi doonaa qaybta Telegramka, waa kala degi doontaan. Haddii Telegramka aanad ku jirin, muuqaalkan qaybtiisa descriptionka ku dhifo, kabacdi deetana meesha Telegram linka ay ku qoran tahay kusii dhifo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.